Waxaan ahay Jaamac Cilmi Xaashi baan ahay anigu. Burhaan Jaamac Cilmi oo dukaankiisa hortiisii isaga oo ku nabad qabo oo amnigiisu sugan yahay niman dalka u dhashay ay ku dileen 9 bilood ka hor, asaga iyo ina adeerkii iyo saaxiibkii nimay saaxiib ahaayeen oo ilmo adeer ahaayeen oo ay wada noolaayeen, iyo isagoo amnigiisu sugan yahay 9 bilood ka hor niman dalka u dhashay oo sokeeyaahon dadka isu xigno, marxuumiintaasoo halkaas ku nafweydoo lagu dilay, weligii dhalay midkood baan ahay, kan kalena adeer baan u ah. Godob ma qabin, gashi ma qabin, dhiig ma qabin, dhaqan ma qabin. Waxay ahaayeen kuwo nacfi u leh dalka iyo diinta iyo dadka, kuwa nacfi u leh bay ahaayeen. Dhiblow may ahayn, fidmo ma qabin, sagan ma qabin, dhiig ma qabin, dhaqan ma qabin, amnigoodu wuu sugnaa. Laba ganacsi bay ahaayeen, dalka iyo diinta iyo dadkaba waxay u lahaayeen nacfi. Nimankaas niman deegaanka u dhashay oo dadka noo xiga yaa si ula kaca oo abaabulan oo qorshaysan ugu soo duulo, weerar ugu soo qaaday. Weerarkiina waa lagu fuliyey, waa lagu dilay labadaa marxuum, qaar kalena waa lagu dhaawacay, hantidayadiina waa lagu qaatay iyadoo hub iyo aalad kalaba leh. Ninkaasaan ahay anigu, ninkaasaan dhalay, Burhaan baan dhalay, Farxaanna adeerkii baan ahay. 9 bilood baan waxaan u taagnayn, 9 bilood baan waxaan u taagnay oo ay mootan yihiin sanadka cusub. 9 bilood weeye hadda, waa bishii sagaalaad baan ku jirnaa. Bishii koobaad afarteedii hameen arbacaha raggaa la laayay, qaar kalena la dhaawacay, hantidayadiina la qaatay. Waxaan la arag oo la maqal oo laga sheekayn baa halkaa ka dhacay. Kow, wax aan qabno oo raggaygii lagu laayay ma garanayno oo godob ma qabno. Labo, ninba 30 xabadood iyo 60 xabadood iyo 40 xabadood baa labadaa marxuum lagu dhuftay isagoo nolosha lagala dirirahayo inuusan dhaawaci kicin la rabo. Saddex, hantidayadii baa la guftay oo qalab iyo aalad kaleba isugu jirta iyo furkayga iyo hantidayadii. Afar, cayaar baa laga dulqabsado, waxaa la caawa isa saar baan helnay. Soomaaliya kama dhicin iyo America kama dhicin iyo Africa kama dhicin, midna ma oran karo oo haddee dal iyo dadba waa kaa badan yihiin, laakiin waxaan oran karaa Majeerteen iyo Daarood kama dhicin, kama dhicin taas. Waa la isdili jiray, ninku qorigu tuuri jiray markuu in adeerka xabad ku dhufto ama tooro ku dhufto, qalabku tuuri jiray. Waa la macaansaday oo mid bilixada xabadood baa lagu dhuftay. Inayn dhaawac kicin baa loo dhibibtiray, hantidoodii baa la gurtay, cayaar baa laga dulqabtay. 9 bilood nimanka sidaa ku dhintay oo wax lagu aadinaya aan la garanayn, meel fog loogama iman, dadkii dadka noo xigay baa sidaa ula dhaqmay. Waa kow. Intaa waxaan ku darayaa, 9 bilood baan annagoo nabad rabna oo inaan fidmo ka fogaana rabna oo nimaan waxba qabin inaan la dilin rabna oo in dadka wixii haray nabad loogu taliya rabna. 9 bilood baanu geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u qaabsanay inaan cadaalad helno oo gacan ku dhiglaasha qaarna suuqa ku qayilahayo oo ku qayilaya Tawakal iyo Gaalkacyo ku qayilaya, qaarna jeelka ku jiro, aan helno. Horta bal ugu horrayn inta xiran waa weyn aan weyne maanaan harin, maanaan harin oo niman hari kara iyo niman harahaya midna ma ahin. Maxkamadda kiiskayga ku jiri inaan ku afjarnana horena waa u rabnay, haatanna waa rabnaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa Puntland madaxweynuhu kow ka yahay iyo noocyada kala duwan iyo hay-adaha kala duwan oo Puntland iyo isimada reer ee wax kala yidhaahdo Soomaaliyeed iyo isimada Daarood iyo isimada wax kale la yidhaahdo ee Majeerteen iyo kuwa Harti iyo dowladda iyo nabadoonnada iyo culimo awdiinka iyo ganacsatada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada, dhammaan bulshada kala duwan oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo aanu ka rabnaa inay cadaalad inaan helno oo ay noogu hiliyaan cadaalad inaan helno. Ilaahayna sidoo kale ka codsanaynaa inuu cadaaladna siiyo, isaga koonka iskale oo teelada leh. Hadalkaasu sidaa weeye. Saxaafadda maanta waxaanu u nimid in macnaha waxyaabaha hadda mataqaanaa dadku geedaha fooda ku kala hayo oo dadku mataqaanaaye uusan wada nabad keenayn oo wada nabad imaanayn. Meesha sheentaraalka annaga haddaanayna wadaayo nimid maanta sheentaraalka waxaan u nimid cadaalad inaan helo. Nin islaama dhibti ma rabno, nimaan wax noo geysan dhibti ma rabno, nin Soomaaliyeed dhibti ma rabno, nin sokeeyaa dhibti ma rabno. Nabaddaa naas la nuuga laho cida noogama baahi badna.
Laakiin maadaama annaga lagu feegaaray wiilashayadii iyo saakayd halbowlahayagii iyo aqoon-yahankayagii iyo ganacsigayagii barqadii wax lagu aadinhaya iyadoo lagu feegaaray, raalli kuma noqon karno shilimo iyo xooloqaata, raalli kuma noqon karno. Intaasu intaa wey. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Intaa waxaan ku darayaa niman Majeerteen doraa la toogto reer Muduga, ilma adeer weeye, kuwa burhaanka aan haatan qisaastiisa raba iyo kuwa jeelka ku jira iyo kuwa dhintay iyo kuwii hore ay laayeen dhiidhiibkooda isgaara. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofkii islaama oo diin leh oo iimaan leh oo rabbi garanaya oo rag garanaya oo run garanaya oo ra'da qur-aanka yaqaanow, afar nin oo walaalaa labana ha la toogto oo qabrida ha lagu daro, labana mag ha laga bixiyo ama saddex, oo ha ku qayeeleen suuqa, oo inta lasoo furo rag hor leh ha laayeen. Ninkii isku karin karo isku karin, waa isku karin weyne. Ninkii qodobkaa isku karin karo labadaa qodob, qaarna ha la toogto qabrida ha lagu daro, qaarna mag iyo xoola inta laga bixiyo rag kale ha dilayna ha la soo furo. Ninkii isku karin karo annagu isku karin weyne isku kari. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno, waxaan rabnaa cadaalad inaan helno, waxaan rabnaa cadaalad inaan helno oo u helno shareecada diinta islaamka qisaas inaan u helnaan rabnaa dadkii mudarada nagu dilay, mudarada dadkii nagu dilay, oo ay macnaha Ilaahay ka baqaan dadka nagu haystaa, Ilaahay abuurtay inay ka baqaan baan rabnaa. Gobolka iyo dalkana lala halgamo oo la badbaadiyo, intaasaanu rabnaa. Haddii intaa la waayo, mas'uuliyadda waxaa qaadaya ciddii mataqaanaa ee dabarka u furtay nabadda oo xalka diiday, yaa mas-uuliyadda gobolka wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Hooyo wiilasha midkood dhashay baan ahay. Dhaarta Muumin dhaaranahayay run hadday tahay dhulka nabad ha ka xiro. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay hadday run tahayna dalka nabad ha ka xiro. Xeerilaalayaalku waxay ku dhaaranayeen hadday run tahayna dalka nabad ha ka xireen. Guddoomiyaha Mudug oo gobolka oo ina Sheekh Cali dhalay, Ilaahay intuu ka yaabo waxa subaxii markaa xaafiiska la yimaadana uu waxa fiican ka dhigahaya, marka laga dhaqaaqayo uu isdaba mariyana ha tugo xarigeeda. Wiilasha ha la kala qabto, dalka nabadgelyaha laga xiro, Puntlandta ceelka lagu ridahaya ha laga daayo. Isima annagu maanaan arag wax qoonay ka hareen aanan garan weynay oo ninkii gardarrada lahaa u galbaynahaya, ninkii xaqa lahaana dulmiyahaya baanu aragnay. Annaga isinkayagu waa Ilaahay, diintayaduna waa Muxamediya, dowladayaduna waa Puntland, madaxweynahayaguna waa Deni, ciidamadayaduna waa inta ka hooseysa. 14-kiiyo boqolkaanu idin salaamaynaa. Nabadda xira, Ilaahay ka yaaba. Dumar iyo caqlilaaway iyo doqon iyo dilaa iyo xasad iyo dulmi midna ha kala tashanin.
Haddii Alla ku idmayo, waxaan ka mid ahay marxuumadaas eheliyadooda salka iyo jifada midkood ah, kan kalena ku dhow dhalashadiisu ku dhowdahay. Dadka dhibanayaasha 9-ka bilood soo ahaa baan ka mid ahay. Waxaan Ilaahay weydiinayaa isagaa koom kale waxna haga nabadgelyada inuu noo soo dhoweeyo, noo xasiliyo, annagana xaqana waafajiyo, iyaga iyo nimanka xaqdarrada galayba. Ayaga markii la leeyahay xaqa Allahana waafajiyo, haddii xaqooda laga guto Ilaahay iyaga xaqa waafajiyey. Eheliyadii dhalay hadday soo gudbiyaan xaqa Alla waafajiyey. Annaga haddii nala siiyo xaqa Allana waafajiyey. Waxaan leeyahay Allaha weyn oo koo kale oo haga Allaha soo dhoweeyo nabadda. Intaa markaan Allah baryadiisa uga soo haro gobolka Mudug, waxaan leeyahay waxaa dhulku inagu deeqaa dad wada dhashay baynu nahay, dad walaalahaynu nahay, dad guri ku wada jiraynu nahay. Waxaa wax inagu deeqaan oo hantideennu tahay oo wada dhalashadeenu tahay, waxbarashadeenu tahay nabad, nabad bay tahay. Waa u digiiran xidhannahay, waa u samirnay, waa u soo dayacgallay, haddeeraan sii daba taagannahay, meella ugama soconno. Waxaan rabnaa sharciga diinta islaamka in lagu soo dhoweeyo nimankaas oo annaga nalagu dhoweeyo oo aynu ku dhaqanno, oo fidmada waxaa u kabageliya sharciga oo la dabamariyo. Waxyaalahaasi waxa weeyaan in sidaasaan sidii hore odayaasha ugu raacsanahay. In yar markaan guddoonka hadda lasoo sheegay oo aan waraaqaha ka akrinay ama aan maqlay ku yar leexdo oo isimada iyo maamulada kala gedisan qaybtooda, waxa weeye waxay xukumeen baadil, baadil bay xukumeen. Ilaahay wuxuu xukumay dilka, wuxuu ka xukumay qasaas iyo samir iyo dayu.
Saddexdaasaa Ilaahay ka xukumay, saddexdood midna ma ay soo xukumin. Qasaas waxaa Ilaahay ku xukumay qofka bareerada cad oo khaladka ah oo ulakaca ah, qofka wax ku dila Ilaahay qasaas buu ka jideeyey. Ciddii haddeer waxaa ka layidhaha kama ku dhimatana cafis iyo qasaas buu ka jideeyey, ulakacana qasaas buu ka jideeyey, dayana wuxuu ka jideeyey wixii kama ah ama cafis ah. Cafis iyo qasaas mag wuxuu ka jideeyey Ilaahay wixii kama ah, wixii ulakac iyo dilana oo bareeraha iyo khaladana Ilaahay qasaas buu ka jideeyey. Waayahay, dayadii Ilaahay jideeyey ma ay jideyn. Ilaahay 100 buu ka jideeyey ninka boqollaha, 100 baa Ilaahay ka jideeyey, ma ay jideyn. Waxay jideeyeen hanti noqon karta min 200. Waa baadil, kuwo Ilaahay ka xikmad roob bay iska dhigayaan. Maalin dhow baas lala xisaabtami doonaa, iyagii Ilaahay bay xisaabtaas u dhex mari doontaa. Ma aha, waa baadil loo cayilinayo oo loo kabagelinayo oo la fasaasinayo. Waxaanu leenahay wixii sharciga diinta islaamka ku dhaqma oo ku dhaqmi doona oo waxa kan la yidhaahdo amniga iyo nabadgelyada ka raalli ah oo ka shaqaynaya, waxaanu leenahay wixii Ilaahay xukumay oo jideeyey haddaad isqabtaan kitaabka Ilaahay u noqda kitaabkayga Ilaahay inuu yidhi, waxaan rabnaa si sharciga diinta islaamka waafaqsan oo nabadgelyada waafaqsan oo ehliyadda waafaqsan oo gacanta khaladka dhiciddeeda ka turjumayso waafaqsan inay joogsato in loogu soo dhaweeyo nimankaas.
Amaa bacdu, waxaanu halkan ku caddaynaynaa annaga oo ah Burhaan Jaamac Cilmi iyo Farxaan Nuuraddiin Maxamuud Macalin Maxamuud Jaamac Tima Dheere. Waxaanu ku caddaynaynaa labadaa marxuum oo annaga oo ah welidamkoodii iyo odayaashoodii inaanu waxaanu ogeysiinaynaa maxkamadda xeer ilaalinta gobolka Mudug, maxkamadda darajada koobaad, qaybta gobolka Mudug, barasaabkiisa, taliyaha qaybta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Puntland, cid allaaliya cidday qusayso oo islaama ismada. Waxaanu ogeysiinaynaa gobolka Mudug iyo inta kaleoo islaamkaaba. Waxaanu ogeysiinaynaa arrintii maalintii dhoweyd isimada Mudug ka soo baxday oo ana lagala tashan oo anaan ogeyn oo shaqo ku lahayn, bayaankii ay soo saareen oo ah waxaa la yidhi nin ari oodahaya baa nin Ducaale hadal wanaagsan la yidhaahdaa u yimid oo wuxuu yidhi iwaraabi oo nabad ku maqnaa. Markaasuu camal la'aan baa ku hayse, biyo ma haye, orod iga tag meelahaade, midkeen oodahaya allaa og buu yidhi. Waxaa jira dad nabadda inay uga daraan raba iyo dad nabadda ka shaqaynaya. Waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda gobolka oo dhan iyo Mudug. Waxaanu ka shaqaynaynaa Ilaahay sidii uu amray in nabadda lagu helahayo ah aayadda qur-aanka ah oo munasalka ah, walakum qisaasun fi lxayaatun yaa ulil albaab lacallakum tattaquun. Wixii aan ahayn sidaas nabadgelyo lagu heli mahayo. Isimaduna bayaanka ay nagala tashan oo ay soo saareen, nin aan nabadda gobolka Mudug waxba iyo gobolka oo dhan inuu guba rabaa baa wadaad loo sheeka xumeeyey, waa masale habaabaa baa layidhi. Dad majara habaabinahaya nabadda gobolka Mudug, cadaaladda, xaqa, dad inay awdaan raba oo in dab ka kaca raba oo dadka waxlaaya dirsada oo macnaha inta khamre ka dhargiya xashiishad yidhaahda soo laaya hebel iyo hebel si gobolka u gubto, haddana caqliga iyo odayaasha iska dhiga ayaa waxay majara habaabiyaan wax kasta oo nabadda u ah dabar u ah oo gogosha islaamka wanaag u ah. Nimankaasaa majara habaabiya, cid kastana dhuuntay kaga jiraan. Xeer ilaalinta gobolka Mudug, maxkamadda darajada koobaad, gobolka, taliyaha gobolka Mudug, barasaabka, taliyaha qaybta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha guduhu, isimada dhammaantood waa og baanu siinay arrintaa in lagu qabto, gacmaha lagu qabtaanu doonaynaa. Nimankaasna xaqa laga oofiyo oo qisaastooda la fuliyo baanu doonaynaa.
Fidnada loo dadka hadda hortaaganuna waa dadkii awalba u diray bay halis u yeedhinayyihiin. Sidaasaanu soo jeedinaynaa.